Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afhayeenka Buuhoodle Support Group Xuseen, bal waxaad nooga warantaa halka ay marayso dhismihii waddadii aad dhagax dhigteen iyo balbaahiyaadka aad leedihiin waad u baahan tihiin muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman. Waa ku salaamayaa weriye Cali Dhegjar. Haddii aan usoo noqdo hawshii aanu halkan ka wadnay, marka ugu horeysa oo musalsal dheer soo martay, run ahaantii waxaan jeclahay in aan warbixinteeda oo buuxda maanta idin siiyo, iyada oo dee musalsal dheer aanu usoo marnay. Awalan aanu xafiis ka furnay deegaanka Buuhoodle, isla markaana guddiyo kala duwan oo guddiga xafiiska ah iyo guddiga dhaqaalaha aanu ka sameynay, kuwaasina ay sii yeelan doonaan furuuc kala duwan ama qeybo kala duwan oo ka turjumaya baadigoobkii iyo raadintii hadafkeenna iyo aragtideenna wax ka bedeli lahaa ama himiladeennii sidii lagu hirgelin lahaa wax ka bedelaya. Haddii aan usoo noqdo su-aashii aada weydiisay ee ahayd sideebay xagee wax idiin marayaan, loo baahan yahay waxa weeye awalan waa midnimo, number two waa wax wada qabsi. Waxaynu u baahannahay oo hawsheenani hawl ballaadhan weeye. Hawsha waddadu run ahaantii waa hawl aada u ballaadhan, waa hawlaynu odhan karno dee dad shacabi marka ay qiimeynayaan way ku tan ballaadhan tahay, laakiin wax kasta oo Soomaalida waxay tirahdaa afar nin oo isku caloole ceella waa biyeeyaan, colla waa la diriraan. Haddii aynu si toosa isugu tashanno oo dunida haddeerto waxaa ka jira waxa la yidhaahdo wax qabsa aan wax kula qabtee, way qabsoomi kartaa. Muhiimadda lafdhabarta u ah hawshan howlgalkeeduna waxaan qabaa ra'yi ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan markaan isu soo xooriyo in ay tahay in qalab la helo oo qalab inagu aynu leenahay an la helo yaa shay aada iyo aada u muhiima ah. Haddii qalabkaa la helo waxaa lagaga bixi karaa baahiyaad fara badan oo xag wado, xag beereed, xag dhaam, dhinac walba oo la eegaba waa lagaga bixi karaa. Laakiin shay aad ammaano kugu ah ama ijaar kugu ah baahiyaadkaaga ma kafayn karaan. Waxaynu u baahannahay waddooyin badan oo isku xidha deegaamada. Waxaynu u baahannahay balli baa Ilaahay ina siiyey aada u ballaadhan oo dhulbeereed ah, laga bilaabo Buuhoodle, balliga Buuhoodle, Hagoogane, Meygaagle, Soor Joogto, Dhilaalo, Maroodi Kadhac, Hurufadhi, Ceegaag iyo qaar kaloo badanba. Dhulkaasi waa dhul run ahaantii dhulbeereed aada iyo aada ugu habboon. Fikrad ahaanna waxaan qabaa haddaan aqoontayda la kaashado oo maadaama oo aan waktigii hore aan reer koonfureed ahaan jiray, beeraleyna ahaan jiray, dhulka haddii looga sameeyo dadkaa dhaamam, dhaamkana generator loo saaro, in lagaga gudbi karo ama lagaga soo kaban karo baahiyaadka maanta taagan. Marka anigoo soo koobaya su-aashii Cali, waxaa inoogu sheegay inoogu muhiimsan maanta ina hor yaalla waxa weeye awalan waa midnimo iyo awooddeenu aynu meel isugu geyno oo aynu qalab iibsano. Su-aasha intaas kusoo koobaya.
Xuseenow, waddadana waa waddo dheer, Hurufadhi iyo Buuhoodle ilaa 50 kilomitr bay noqonaysaa. Ma qiimeyseen lacag ahaan wax ku baxaya marka hore, ma qiimeyseen?
Qiimeynteedii waanu ku dhex jirnaa haddeerto. Run ahaantii dhowr injineer baa hawsha qiimeynteedii ku dhex jira, wax badanna aniga igala soo kaashaday, ana wixii fakarkayga aan u gudbiyey, laakiin si official ah haddeer uma ay soo bixin warqadii qiimeyntu. Taa intaas kaga gudbaya.
Waddada marka laga soo tago qiimeynta iyo xagga, waxaa loo baahan yahay dadku isweydiinayaan dad kalaa wadadan wado, arrimo dad kalaa taageeraya. Bal horta wadadan yaa dhagax dhigay, dadka bal u sheeg.
Waddadan waxaa dhagax dhigay ama fakarkeeda lahaa shacab weynaha reer Buuhoodle, khaasatan qurba joogta ah.
Isuguna una samaystay markii hore group ay ummadooda ku taageeraan, ku mideeyaan, ku dhiirigeliyaan dadku in ay haddii ay iskaashadaan wax qabsan karaan. Groupkaas oo Buuhoodle Support Group la yidhaahdo ayay kasoo alifantay aqoon-yahamiinta iyo indheergaradka iyo waayo aragga ku shirkoobay ama ku midoobay halkaa yaa alifaadeeda iska lahaa, kuna xisaabtamayay in ay wax qabsadaan. Cid kasta oo taageeraysa oo arrintaas taageeraysa, ama ha noqoto maamulo, ama ha noqoto dowladda federaalka ah, ama ha noqoto maxaan idhaahdaaye hay'adaha, ama ha noqoto shiksi tijaar oo dee lafihiisa wax ula baxaya. Sidaynu u naqaano waddooyinku waa waxyaalaha sadaqada jaariga ah weeye, sida dhaamamka biyaha, waddooyinka iyo wixii quudin ah ama la isticmaalo, waxyaalaha jaariga ah weeye. Marka cid kastana waa kusoo dhaweynaya, laakiin xisaabteeda iyo fikirkeeda iyo alifaadeeda waxaa iska lahaa groupkaas deegaanka ka tirsan.
Xuseenow, marka waddo la dhisayo waxay u baahan tahay wacyigelin dadkii deegaanka oo kale, bulshadii oo kale. Wax shirada ma qabateen oo dadka deegaanka gudaha joogay, maadaama idinku gudihii joogay, dibadda joogay, aad arrintan wadaan, dadkii gudaha maxaad u sheegaysaa, aad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa run ahaantii, Soomaalidu waxay tidahdaa muluc urur, maxay ahay, quraanjo ururtay milic waa jiidaa. Runtii wacdigelin badan baanu deegaanka ka sameeyey oo aniga oo kaashanaya guddida aanu halkan isku fahnay ama u dooranay deegaanka in ay hoggaanka u qabato xagga xafiiska iyo xagga dhaqaale raadintaba, ay ka mid yihiin arrimaha bulshada, khaasatan xagga gabdhaha. Waxaa noo dhiman oo aanan weli la gelin, runtii jaaniskuna ii saamixi waayey xagga dhalinyarada, laakiin bulsho badan oo kala duwan oo xagga ganacsiga ah, xagga aqoonta ah, aqoon-yahaniinta ah, xagga gabdhaha ah, oo aan u aragno inay yihiin lafdhabarta ummaddan inay yihiin, waanu la hadalnay, waana isku afgaranay.
deegaanka
Iskaashigaa iyo wax wadaqabsigaana horena way u wadi jireen oo runtii dee deegaanka waxyaalo badan baa laga soo qabtay, sida wadada hore ee kajka ah, laamiga ah, laamiga ku horreysay ee magaalada dhex marta, riboodka, maxaan idhaahdayey, iyo dhulka agoonta, waxyaalo fara badan oo iyo cisbitaalka weyn ee dhimirka oo runtii aan runtii aad iyo aad ugu bogay markaan runtii aan arkay. Mawduucan aanu wadnaana taas unbay la macno tahay. Dabcan wacdigelinta aad su-aasha aad weydiisay, wacdigelinta dadka aad baan uga wacdigelinay. Waxaanu leenahay oo kusii baraarujinaynaa, war aan wax wada qabsano. Halkaasay taagan tahay. Lambarka noogu xigi doonaa waxaa weeye in aanu u tabaabushaysanno sidii aanu si toosa uga howlgeli lahayn, iyadoo ay labarwan u tahay qalabkii hawshaa fulin lahaa in gacanta lagu dhigo. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta iyo guda joogtaba iyo dadka Ilaahay wax siiyeyba. Run ahaantii waxa aanu ka hadlaynaa ama aan Ilaahay khayr ha siiyey dadkii soo alifay ama soo ururiyey fakarkaas aanu kusoo dhaweynaa ama aanu ku dhiirigelinayna. Arrintani ma aha arrin dad shaksiyaadi ay wataan ama ay ujeedo gaara ay ka leeyihiin. Waa ummadda wax ka wada turjumaya dhammaanteed, hadday tahay ganacsi, hadday tahay caafimaad, hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay nooc kasta oo la eego halbowlaha waddadu waa halbowlaha run ahaantii ummadii ay wax ku noqoto. Fikriyan waxaan qabaa haddii waddadaas si sax ah looga qayb qaato, lagu xidho laamiga, Buuhoodle inuu noqon karo wajaalaha labaad, wajaalaha labaad inuu noqon karo, deegaamo badanna uu anfici karo. Deegaankan oo run ahaantii dad aada u fara badan ama qabaa'il aada u fara badan ay ku xeeran yihiin, sida waxaa deris la-ah Coodan iyo Beridhiig, waxaa deris la-ah Gorgor iyo inta la halmaasha, waxaa deris la-ah Wardheer iyo inta la halmaasha, waxaa deris la-ah Booq Galaadi. Waxaa dhinac kasta oo la eego bulshada qabaa'iladeeda kala duwan baa deegaankan Ku waageeran. Waxaan qiyaasayaa ama rajaynayaa haddii ay waddada laamiga ay kasoo degto Buuhoodle, qolada Kilinka Shanaad ama Itoobiyana in ay u dhaqaaqi doonaan waddo isku xidha Wardheer iyo Buuhoodle.